Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa iyo Arbaco aad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid a:
Aragtiyada kala duwan ee laga bixinayo khudbasirada waa dhaqan aan loo ogeyn sidii iyo halkii ay kaga timid bulshada Soomaaliyeed.
Waa warbixin ku saabsan saameynta guurka daahsoon oo ku leeyahay bulshada.
Marka dhallinyarada waxaa ku waanin lahaa, hadday wax haystaan iyo hadday wax haysaninba, inay soo fariistaan gogosha reerka. Wax ma haysto, igu qaata.
Waa aragtida bulshada ka qabto guurka daahsoon ama khudbasirada.
Oo qofka noloshiisa inta ka dhiman saameynaya, wuxuu u baahan yahay inaan lagu fududaanin oo aad iyo aad iyo aad looga fiirsado. Maxaa yeelay, haddii gurigaasi aad dhisayso aad fudeed ku fuusho, waxaa halis ah inuu haddana si fudud ku burburo.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan kusoo qaadan doono waxaa ka dhalan kara guurka oo lagu fududaado.
Haddee waa la iska wanaagsanaa. Allahu mustacaan. Islaantii ayayda ahayda farriin bay ii kaa soo fartay. Waxay tidhi, bal horta marka u horrayso tubaakaha ii soo dhiib. Haa.
Waa maada barnaamijka riwaayaddii Shabeelnaagood qaybtii labaad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himila FM. Soo saaruhuna waa Maxamed Xasan Maxamed, tabiyahana waa anigoo Caliya. Soo dhowaada dhegeystayaal. Aragtiyada kala duwan ee laga bixinayo khudbasirada waa dhaqan aan la ogeyn sidii iyo halkii uu kasoo galay bulshada Soomaaliyeed. Muddo aan lahayn wakhti lagu qiyaaso, ereyga khudbasirada waxa uu ka mid ahaa maqal ku dhaca dhagaha dadka, waana mid ay waaye arag ku noqdeen xaggiisa, balse weligiis ma yeelan hal aragti. Haddaba warbixinta soo aadan ayay Fardowso Sheekh Cabdiraxmaan ku eegeysaa guurka dahsoon ama khudbasirada.
In badan sida Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, micnaha khudbasirada waxa ay la tahay halis ku hadoodilan dhibaato muuqata.
Qudbasire waxaan u aqaanaa meherxad in hoos hoos la isku basaraysto. Waxaan ka horta qudbasire sida maamo wanaagsano. Lacala gabadha aad qudbasiraysatay, uura yeelatay, iyadoo cidda loo tegin ay iska soo habaysay. Laakiin mar haddaa adoo si aragti haddaa u tegi lahayd, waxaa laga yaabaa cunugaada inuu si fiican kugu dhalan lahay. Yani marka qudbasirada saasaa buufiseen ugu qabaa, maba aaminsana wax jiran inaan aaminsanahay.
In kale sida Yuusuf Maxamuud, waxay khudbasirada kaga dhigan tahay hurweyto had iyo jeer soo taagan.
Arrintan khudbasirada oo meherxadka ah, horta dhallinyarada waxbaa ku qasba, waxa ku qasba koosgareeya inay macnaha hablaha ay khudbasiraystaan oo isfahmaan. Waxay tahay marka horeeto dhaqaale xumo. Dhaqaale xumadaa keenaysa marka ugu horeysa, iyo waxaa keenaya macnaha haddii macnaha aa reerka aa u tagto, maxaa macnaha aa kala kulmi doontaa adigoo dhaqaale aadan dhaqaale ku filan aadan haysanin, oo adigoo wax yar haysta ayaa lagu leeyahay macnaha anaga gabadheena kuma siisan karno. Waxa koosgareeya waa intaas.
Aragtiyada kala duwan ee laga bixinayo khudbasirada waa dhaqan aan loo ogeyn sidii iyo halkii ay kaga timid bulshada Soomaaliyeed. Muddo aan lahayn waqti la qiyaaso, ereyga khudbasirada waxa uu ka mid ahaa maqalka ku dhaca dhagaha dadka, waana mid ay waayo arag ku noqdeen xaggiisa, balse weligiis ma yeelan hal aragti. Waxaa jira siyaalo iyo caqabado badan oo sii durjiyay in dhaqankani sii xoogaysto. Isisiin la-aanta waqti furan oo ay wada yeeshaan waalidka iyo caruurtooda waa mid ka mid ah marka loo eego aragtida Xasne Maxamed.
Gabadhii hooyadeed lama tashanayso. Hooyadeed inay la tashato, ay hooyadeed xidhiir saaxiibtinimo la samaysa ayaa wanaagsan runtii, labada dhanba dee, wiilka iyo gabadhuba. So hooyadu waxay kula jeceshahay mar walba wax wanaagsan bay kula jeceshahay, mustaqbalkaagu inay wanaagsanaadana way jeceshahay, marnaba meel xun kulama ogola. Dhankii gabadha markaan eego, haddii ayna xataa wiilka ay uga sheekaysay, tiraa hooyo waxba ma haysto, waa wiil wanaagsan, dhaqankiisa wanaagiisa u sheegto, inay iyadu wax badan ka caawin kartaa dhici kartaa. Wiilkiina sidaasoo kale hooyadii hadduu ugu sheego in wax badan ka caawin karo.
Xasne waxa ay xiraysaa albaabada laga yaabo inay rag iyo dumar badani u furtaan marka ay sabab u raadinayaan inay isu khudbasiraystaan.
Horta khudbasiradu waxaan aaminsanahay inay xaaraantaan anu aaminsanahay. Taasna dee aayad odhanaysa hala isqudbasiraysto lama hayo. Wax walba waxay leeyihin daliil bay leeyihiin. Markaan dhankeena diinta ku noqono ma ka hayno. Wax walbana waxay ku fiican yihiin sharciga iyo dhaqanka in la raacay ku fiican yihiin. Sharaftuna taasay ku imanaysaa bay la tahay. Wiilkii gabadhu markay sacalmadaan, waxaa wanaagsan inay u tagaan qoyskana u tagaan. So wiilka hadduuna lacag haysanin, gabadhii reerkooguna ayna waxba haysanin, dee halkaa waxaa dhici karta dad asxaabaa jira, families ku tagta baa jira, in qoyskaas laysku dhiso. Xaggaana waxaa ka dhalan kara bay la tahay ajar fara badan baa ka dhalan karaa. Dad isku baahan markaad isku geysid, wuxuu Ilaahay ku siina isku dartartaan oo laysku daro. Laakiin sababta ku qasbaysa amba waxa ku qasbaya inay isla tagaan isqodbasiraystaan, taas anigu qalad baanu arkaa really.
Hase yeeshee taasi inta badan ma dhacdo. Waxaa lagu baraaruga ayaa ah dhammaadka bilow u ah qaracan mararka qaar nolosha qof iyo in ka badan utun ku reeba, sida Ay sharaxayso Foosiya.
Because waxa jooga waa waalid. Waalidka ama waxa la haysto ama yaan la haysan, waa in la tixgeliyaa oo loo tagaa. Dhalinyarada sanadkan waxay ku bateen waxay tahay in qudbasire la sameeyo. Haddaraad qiso aan u taagnaa oo maybe waxaa kasoo wareegatay 5 beri oo dhacday, xaafadeen ka dhacday. Gabar ayaa nin intuu mehersaday, dan markuu mehersaday uu meher xaday. Kadib gabadhii reerkeedii u sheegtay. Dan waxaa dhacday markii reerka u sheegtay, reerkii inuu qayliyo, because qof dhan oo bil'aadana intaasay kusoo daalayeen laga watay. Qofkii markii reerkii markay qayliyeen, qofkii meesha laga rabay inuu wax wanaajiyo muxuu dhahay? Hal dalaaq ayaa iiga furan tahay maadaama waalidkaaga ay qaylo badan yihiin. Taas waa qaladka koowaad, because isqabsiga meesha ka imaaday, dhibaatadaas taagan waxa keenay waa qudbasirada.
Balse Yuusuf ayaa ku hal adag dhammaadka khudbasirada inaysan mar kasta ahayn ama noqonaynin fashil iyo kala carar. Caqabada soo korortana waa bilowga farxadda labada lamaane.
Qofkan gabadha ma uusan xoogin, rabitaankeeda ayay ku raacday. Waay ileen qofkan macnaha qofkan wuu jecel yahay, jeceelaa meesha yaala. Waalidkiina macnaha problema xaggooda ka imaan kara. Waalidkii waa loo doontay, ama gabadheena kuma siisan karno, ama gabadhiina way ku rabtaa, wiilkan wuu rabaa. Wax kaleeto oo laysku xalin karo maahan, ma lahan oo macnaha khudbasiradaas ahayn. Marba haddii macnaha oo meher oo meesha yimaado, heshiiska koowaad ayaa wuxuu noqonayaa in waxay imaan doono qaabkee lagu xilin lahaa, sidee lagu xalinayaa hadhow hadday wax yimaadaan, ileen dumaraan ahay. Barnaamijkaasaa lasoo bandhigaya marka horeeto intaadan xiran. Haddii wax yimaadaan, sidee talo ah, see macnaha saan wax yeelnaa aa imaanayso. Hadhowna hadday wax yimaadaan, ileen qofka bini aadanka hadduu wax yeesho, wixii calooshaas galaan ama uur hadday yeelato, uurkaas Ilaaha macnaha meesha ku abuuray. Wixii xal ah macnaha oo problem oo xagga waalid ah, ileen tol ayaa jooga. Qofkaas oo uurkaas oo cunugaas Ilaahay meesha ku abuuran, irsaaqadiisa Allah kafaala qaada, laakiin wixii kaleeto oo problem xalinteeda tol ayaa u jooga, saasaan leeyahay.
Foosiye waxa ay sidoo kale sheegtay in khudbasiradu noqotay waddo xitaa ay kuwa saboolka aan ahayn ay adeegsadaan.
Midda kale, hadda waxaa imaataba ninkii lacagta haystay oo maanta lacagta lahaana wuxuu leeyahay naag, naagtaas uu ka baqayo. Wuxuu ku leeyahay naagteedan ka baqaya, den waxaan doonaya inaan ku qariyo. Dad badan oo lacag le ayaa jiro.
Ragga xaasas kale xitaa way sameeyaana leedahay.
Excellent, si fiican way sameeyaan. Waxay ku leeyihiin dan aniga naagan qabaa, ilmay ii haysaa, way kulushahay, waxaan doonayaa inaan ku meherxado, naagteydana ma rabi inay ogaato. Kuwa waxaa jira xitaa dhahaya, yacni ma doonayo inaad wax uur i yeelato, waxaan doonayaa inaan ku mehersado keliya. Magaalada waa iska barbaleen badan tahay.
Muddooyinkii dambe mowduuca khudbasirada waxa uu boqolkiiba tiro aan cayimnin hoos uga dhacay sababo jira marka loo eego aragtida Cabdiraxmaan Maxamed.
Ani waxaa aaminsanahay inay yaraana hadda sidii hore ay kasii roonaanayso, waayo wiilashu waxay u bateen inay tahriibaan, gabdhihiina dadkay ku bateen. Gabdhihii cidda hadday afar gabdhood, saddex, shan gabdhood u joogto, waxaa laga yaabaa inuu yidhaa iska fududay walbo, xataa lacag ha weydiino qofke si uu mar le guri ay kaaga degto. Ama hore waxaa lagu yidhi gabar gunti ragaada kaaga jirto, haddii kale kaa dhimato goda kaaga jirto. Marka sidaas aaminsan inay sii yaraanaysa, laakiin markii hore inay badneed aaminsana intay tahriibkan waxaan la aqoonin ee aad u badneed, saameyn weyn aad Soomaaliya ku leedahay, gaar ahaan Muqdisho.
Dhammaantood waxa ay dirayaan fariimo isku mid ah, hase yeeshee u kala duwan inta laga yaabo inay noloshooda ka mid dhigeen khudbasirada.
Gabadhii oo markay guursato maanta nin qodbasira ay guursato, beritoole hadduu ubad ama awlaad oo Ilaahay ku biira caloosheeda, ay noqonaysa qalad, waalidkeediina ay noqonaysa mid aan sharaf badan agtooda ku lahayn, waalidkii kale wiilka dhalana agtooda aysan ku lahayn wax qiimo leh, tan kale bulshada dhan dhexdeedana ay noqonayso mid qiimo wanaagsan aan ku lahayn.
Gabar maanta gurigeeda joogta oo wax baranaysa oo dhargan oo gurigooda dhex joogto oo aqoon leh, ilama ahan ani inay si degdega reer wax ku aadaysa ama nin ku aadaysa ama nin ku damcayso, because hadaf ayay leedahay. Laakiin waxaa jiro in gabdho xoogaa xagga familiga dhibaata ka haysato, kuwa bilaa familiga oo qoys kor saaran, waxyaabo fara badan ayaa jiri kara. Dan ayadoo isdhehaysa saan noloshan intaa ka baxdo amaa nolol fiican gashaayo, nolosha nolol dhaanta amaad gashaayo, qofku dhaqda aad heshaayo, aad yeelataa yacni qoys ama guri, dan taasaa ku qasbaysa.
Yacni dee iyadii oo wax walba la samayn karo, waddo kasta la mari karo, inay maxaan ku dhahdaye iyagu ay ka door bidaan inay isqudbasiraystaan, taasaa qalada weeyaan.
Si kastaba, aragtiyada daayartu ay ka qabaan khudbasirada waxa ay dhinac keliya ka sheegaysaa kala duwanaantooda. Xorriyadda xaqa ah ee gabadha iyo wiilku u leeyihiin inay go'aamiyaan mustaqbalkooda, alaaba waalidiin badan ma jeclaystaan inay gacmaha u geliyaan. Waxaa wax caadi ah iska noqotay inay waalidku ilmihiisa ku yidhaahdaan hebel ama heblaayaan kugu daray.
Halka laga yaabo in ku kala duwanaanta heebta uu waalidku u diidayo gabadhiisa inay la aqal gasho inan ay ayaga ula timid. Hase yeeshee, inta door midaysan lagala hortegayo isjiitanka ka dhex jira khudbasirada, su-aasha ah maxalbaa mise waa xaq waxay noqonaysaa mid u baahan jawaab loo dhan yahay.
Marka aan eegno sooyaalka soo jireenka bulshadeenna, guurka waxa uu ka dhigi jiray siyaabo kala duwan sida dumaal, boob iyo heshiis. Balse waayihii dambe waxaa soo kordhay magac ka duwan intaa oo dhan oo la yidhaahdo khudbasiro, oo ay bulshada Soomaaliyeed aanay aqoonin halka iyo asalka uu kaga yimid dhaqankeenna. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ayaa ka aragti dhiibanaya waxa ay ka aaminsan yihiin guurka daahsoon ama khudbasirada.
Magacayga Foosiyo, waa mahadsan tahay jaaniska ay siisay inaan ka hadlo qodobka qudbasirada, waa ku mahadsan tahay. Den haddii aan usii gudbo qudbasirada, waa qalad, because waxa jooga waa waalid. Waalidka ama waxa la haysto ama yaan la haysan, waa in la tixgeliyaa oo loo tagaa. Dhalinyarada sanadkan waxay ku bateen waxay tahay in qudbasiro la sameeyo. Haddaraad qiso aan u taagnaa oo maybe waxaa kasoo wareegatay 5 beri oo dhacday, xaafadeen ka dhacday. Gabar ayaa nin intuu mehersaday, den markuu mehersaday uu meher xaday. Kadib gabadhii reerkeedii u sheegtay. Dan waxaa dhacday markii reerka u sheegtay, reerkii inuu qayliyo, because qof dhan oo bil'aadana intaasay kusoo daalayeen laga watay. Qofkii markii reerkii markay qayliyeen, qofkii meesha laga rabay inuu wax wanaajiyo muxuu dhahay? Hal dalaaq ayaa iiga furan tahay maadaama waalidkaaga ay qaylo badan yihiin. Taas waa qaladka koowaad, because isqabsiga meesha ka imaaday, dhibaatadaas taagan waxa keenay waa qudbasirada. Marka dhallinyarada waxaa ku waanin lahaa, hadday wax haystaan iyo hadday wax haysaneenba, inay soo fariistaan gogosha reerka. Wax ma haysto, igu qaata. Haddii uu aabbihii diiduu dhaho maanta faqiirtinimada waa kugu nacay, gabadheedana ku sii maya, markaas waa weji kale. Laakiin marka hore in waalidka la qiimeeyo, la qadariyo, loo imaado.
Roosiya, maxaa is leedahay way ku qasbayaan dhalinta inay sameeyaan?
Wallaahi waxa ku qasbaya horaanba uga soo hadlayba, waa lacag la'aan haysa darteeda, lacag la'aan haysa darteeda. Midda kale, hadda waxaa imaataba ninkii lacagta haystay oo maanta lacagta lahaana wuxuu leeyahay naag, naagtaas uu ka baqayo. Wuxuu ku leeyahay naagteedan ka baqaya, den waxaan doonaya inaan ku qariyo.
Oo
Dad badan oo lacag le ayaa jiro.
Ragga xaasas kale xitaa way sameeyaana leedahay?
Excellent, si fiican way sameeyaan. Waxay ku leeyihiin dan aniga naagan qabaa, ilmay ii haysaa, way kulushahay, waxaan doonayaa inaan ku meherxado, naagteydana ma rabi inay ogaato. Kuwa waxaa jira xitaa dhahaya, yacni ma doonayo inaad wax uur i yeelato, waxaan doonaya inaan ku mehersado keliya. Magaalada waa iska barbaleen badan tahay.
Gabdhaha markaan fiirinay xaggooda, taa waa ragga. Ayaga maxaa isleedahay way ku riixayaan inay sameeyaan? Waayo gabadha ayadaa iskale dooqa ah inay ogolaato iyo inay
Wallaahi waxaa ku riixayaa maybe gabar maanta gurigeeda joogta oo wax baranaysa oo dhargan oo gurigooda dhex joogto oo aqoon leh, ilama ahan ani inay si degdega reer wax ku aadaysa ama nin ku aadaysa ama nin ku damcayso, because hadaf ayay leedahay. Laakiin waxaa jiro in gabdho xoogaa xagga familiga dhibaata ka haysato, kuwa bilaa familiga oo qoys kor saaran, waxyaabo fara badan ayaa jiri kara. Dan ayadoo isdhehaysa saan noloshan intaa ka baxdo amaa nolol fiican gashaayo, nolosha nolol dhaanta amaad gashaayo, qofku dhaqda aad heshaayo, aad yeelataa yacni qoys ama guri. Dan taasaa ku qasbaysa. Ani isma lihi maanta gabar yacni aqoon leh oo ama jaamacad aado ama iskuul aado, wax ku tashanayso, reerkeeda joogto ayaa nin raacaysa, isma lihi.
Bismillah, magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle. Qudbasare waxaan u aqaanaa meherxad in la hoos hoos la isku basaraysto. Waxaan ka horta qudbasare sida maama wanaagsano. Lacala gabadha aad qudbasaraysatay, uura yeelatay, iyadoo cidda loo tegin iska soo habaysay. Laakiin mar haddaa adoo si aragti haddaa u tegi lahayd, waxaa laga yaabaa cunugaada inuu si fiican kugu dhalan lahay. Yani marka qudbasarada saasaa buufiseen ugu qabaa, maba aaminsana wax jiran inaan aaminsana. Waxaan arrintaas ku leeyahay, marka horeyso meherxadka sidiisa banaanba ma wanaagsano, shareecada islaamkana maba qabtaba. Waayo gabarta hooyo waxaa soo koriyey aabihii hooyo, dhib badanaa lagala soo kulmay. Waxaa fiican xitaa haddaa xaba haysana, xataa haddii cidda u tagtid oo tiraahid inuu gabartiina rabaa, waxna ma haystaan, dantana la isku manacee, hadduu Ilaahay ii calfo inaa waxaa laga yaaba inaa barakoonay gabarta laygu daro. Haddii ku diida waa gooni, laakiin mar haddii lagula taagan yahay iyo waaye gabartii waa ku siinayna, haddii lagula taagan yahay aaba marnaba caqabad imaan karin. Haddii caqabad imaatana waa ka danaysana mid kale oo raalli kuga baahidaada aa arkay, sooma? Laakiin mar haddii aad iyadoo ciddii xataa u tegi karto, lagu samay karo oo lagu furdaami karo, waxaad lagu samay karo, aada ka doorbiday inaa xoogaa hoos kula dhumito, aadaa loo qurux badan yahay. Mana ku taageersan aniga inaan qudbasare la sameeyo. Mid kalan ku darsana aniga inay qudbasarada wanaagsaneen. Lacala gabarta uuray kuu yeelatay, ciddeedii aad dareentay, aday kugu soo laabatay, waxay ku tiri inuu ciddii waa ay dareentay, ciddii dadkaad u keenso. Waxay tiri aniga maba dhalinbo. Dhibaatadaas ugu weyn oo gabdhaha kala kulmaan, waayo cunugii waxay noqonaysaa in abortion lagu sameeyo, lasoo rido. Marka side effectiga ugu weyn ay geysanaysa waxa waa qofka hooyada haddii abortion sameysay inay bleeding sameysay, dhiigbax.
Gabarta meel cidla ay ku dhiig baxdo, waxaa laga yaaba xataa inay ifin iyada dhimato. Dhibaatada ugu weyn horta gabdhaha ka gaaraysa laas, laakiin ma fahansan iyaga dad waa shabaab waaye, waxaa waaye isbeermada saayid inay taa laga yaabaa. Marka dhibaatadaas ay la kulmaan marka badanaa waa aniga guurka oo hooseyga qudbasireedka. Marka saasaa uu dhibku saameyntaas uu yeelan karaa in gabartii oo jacayl kula jirayso haddana markay isku dhiibtay aa ku boodo, aa tiraahd nin anaad cunuga ma biliib meelaha ka keensata ma aqaamo. Hooyadii marka ula yaabateen cunuga taa keenta hadii la dhan iyadana dhibaato ay ku saameynayso, iyada hooyadii aabaheedan dareemin, waxaa laga yaabaa inay masiid marka abortion ku samaysay ku dhiig baxday, xitaa waxaa laga yaabaa inay markaas ku dhimato. Marka dhibaatadaas ugu weyn ay leedahay waxaa waaye qudbisirada. Waxaana fiican inaa qudbisirada la iska dhaafa. Hadaa qudbisirada ay dan u malaynayso ma fiicno, waayo waxaa fiican hadaa aad tiraa adoo shabaaba xataa guriga awoodi waysa inaad soontid. Marka in laisku mashquuliyo, laisku qudbisiro, laiska daba orda ama weel wanaagsana, si saameyntaas aad u xumeyn leedahay, mana fiicno in qudbisiro la sameeyo.
Cabdiraxmaan, maxay kula tahay arrinka ah in ay soo badanayaan ama uu soo badanayo guurkan qudbasirada?
Ani waxaa aaminsanahay inay yaraana hadda sidii hore ay kasii roonaanayso, waayo wiilashu waxay u bateen inay tahriibaan, gabdhihiina dadkay ku bateen. Gabdhihii cidda hadday afar gabdhood, saddex, shan gabdhood u joogto, waxaa laga yaabaa inuu yidhaa iska fududay walbo, xataa lacag ha weydiino qofke si uu mar le guri ay kaaga degto. Ama hore waxaa lagu yidhi gabar gunti ragaada kaaga jirto, haddii kale kaa dhimato goda kaaga jirto. Marka sidaas aaminsan inay sii yaraanaysa, laakiin marka hore inay badneed aaminsana intay tahriibkan waxa la aqoon ee aad u badneed, saameyn weyn aad Soomaaliya ay ku leedahay, gaar ahaan Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Xasne Maxamed baan idhahdaa. Horta khudbasiradu waxaan aaminsanahay inay xaaraantaan anu aaminsanahay. Taasna dee aayad odhanaysa hala qudbasiraysto lama hayo. Wax walba waxay leeyihin daliil bay leeyihiin. Markaan dhankeena diinta ku noqono ma ka hayno. Wax walbana waxay ku fiican yihiin sharciga iyo dhaqanka in la raacay ku fiican yihiin. Sharaftuna taasay ku imanaysaa bay la tahay. Wiilkii gabadhu markay sacalmadaan waxaa wanaagsan inay u tagaan qoyskana u tagaan. So wiilka hadduuna lacag haysanin, gabadhii reerkooguna ayna waxba haysanin, dee halkaa waxaa dhici karta dad asxaabaa jira, family isku tagta baa jira, in qoyskaas laysku dhiso. Xaggaana waxaa ka dhalan kara bay la tahay ajar fara badan baa ka dhalan karaa. Dad isku baahan markaad isku geysid, wuxuu Ilaahay ku siinaa isku dardartaanoo laysku daro. Laakiin sababta ku qasbaysa amba waxa ku qasbaya inay isla tagaana isqodbasiraystaan, taas anigu qalad baanu arkaa really.
Maxay kula tahay marka sababta?
Sababta waxay ila tahay yacni dee iyadii oo wax walba la samayn karo, waddo kasta la mari karo, inay maxaan ku dhahdaye iyagu ay ka door bidaan inay isqudbasiraystaan. Taasaa qalada weeyaan.
Maxaad is dhihi lahayd marka oo aad way ku joogsan kartaa aad is leedahay, Xasna?
Waxay ku joogsan kartaan anigu isleeyahay, horta waxaa jirtaa hadda waqtigan la joogo gabadhii hooyadeed lama tashanayso. Hooyadeed inay la tashato, ay hooyadeed xidhiir saaxiibtinimo la samaysa ayaa wanaagsan runtii, labada dhanba dee, wiilka iyo gabadhuba. So hooyadu waxay kula jeceshahay mar walba wax wanaagsan bay kula jeceshahay, mustaqbalkaagu inay wanaagsanaadana way jeceshahay, marnaba meel xun kulama ogola. Dhankii gabadha markaan eego, haddii ayna xataa wiilka ay uga sheekaysay tiraa hooyo waxba ma haysto, waa wiil wanaagsan, dhaqankiisa wanaagiisa u sheegto, inay iyadu wax badan ka caawin kartaa dhici kartaa. Wiilkiina sidaasoo kale hooyadii hadduu ugu sheego in wax badan ka caawin karo.
Magacayga waa Yuusuf Maxamuud. Arrintan khudbasirada oo meherxadka ah, horta dhalinyarada waxbaa ku qasba, waxa ku qasba koosgareeya inay macnaha hablaha ay khudbasiraystaan oo isfahmaan. Waxay tahay marka horeeto dhaqaale xumo. Dhaqaale xumadaa keenaysa marka ugu horeysa, iyo waxaa keenaya macnaha haddii macnaha aa reerka aa u tagto, maxaa macnaha aa kala kulmi doontaa adigoo dhaqaale aadan dhaqaale ku filan aadan haysanin, oo adigoo wax yar haysta ayaa lagu leeyahay macnaha anaga gabadheena kuma siisan karno. Waxa koosgareeya waa intaas.
Adi ahaan Yuusuf, maxay kula muuqataa?
Waxay ila muuqataa aniga haddii macnaha labada qofood ee isfahmaan, ee isku fahmaan inay meherkooda ee hoos ka dhigtaan, inay fiican tahay.
Fiicnaanta maxaa ku adkeynaysaa marka? Waayo gabadha aabaa dhalay, hooyaa dhashay, mudda yacni lasoo korinayo, xoola lagu bixinayay, in waalidkii dhaloon ku faraxsanayn la qarsado, maxay kugula fiicnaata?
Horta marka horeeto waxay qofkan gabadha ma uusan xoogin, rabitaankeeda ayay ku raacday. Waayo ileen qofkan macnaha qofkan wuu jecel yahay, jeceelaa meesha yaala. Waalidkiina macnaha problema xaggooda ka imaan kara. Waalidkii waa loo doontay, ama gabadheena kuma siisan karno, ama gabadhiina way ku rabtaa, wiilkana wuu rabaa. Wax kaleeto oo laysku xalin karo maahan, ma lahan oo macnaha khudbasiradaas ahayn. Ileen labada qofood way isku baahan yihiin, laba qof laba nafsood isku baahan waay oo aan kala maarmin.
Xalaa u aragta adiga?
Saasaa xal u arka ahaa.
Markii loo fiiriyo, mararka qaar waxaa dhacdaa waalidkoon loo tegin. Inta badan hadda qudbasirada ka hadlayna maan inta waalidka loo tago in waalidku wax kuusoo diido. Midaan ka hadlayno waxaa waaye mid waalidkan aan la ogeysiinin in gabadha la qubo, la xiro, ama wiilkii gabadha ay ku heshiiyaan inay isxirtaan ama in meher samaystaan hoosaad ah. Yuusuf, caqabada ma ka imaan karaan?
Marba haddii macnaha oo meher oo meesha yimaado, heshiiska koowaad ayaa wuxuu noqonayaa in waxay imaan doono qaabkee lagu xilin lahaa, sidee lagu xalinayaa hadhow hadday wax yimaadaan, ilan dumaraan ahay. Barnaamijkaasaa lasoo bandhigaya marka horeeto intaadan xiran. Haddii wax yimaadaan, sidee tala ah, sidee macnaha saan wax yeelnaa aa imaanaysa. Hadhowna hadday wax yimaadaan, ileen qofka bini aadanka hadduu wax yeesho, wixii calooshaas galaan ama uur hadday yeelato, uurkaas Ilaaha macnaha meesha ku abuuray, wixii xal ah macnaha oo problem oo xagga waalid ah, ileen tol ayaa jooga xagga qofkaas oo uurkaas oo cunugaas Ilaahay meesha ku abuuran, irsaaqadiisa Allah kafaala qaada, laakiin wixii kaleeto problem xalinteeda tol ayaa u jooga, saasaan leh.
Markaan ka fiirino bulsho ahaan, hadda guurkaas ma kusoo badanayaa mise?
Hadeer macnaha warkii waaba macnaha haddii macnaha gabadha oo ragga labada oo qof wada sheekaysanaysa oo hadalka koowaad, go'aamada koowaad ee lasoo bandhigaya waxay tahay macnaha aan isqudbirsareysano xilligan la joogo. Haddii macnaha ay ku gacan saarta gabadha, hadduu ninkaas xitaa uu haayo qarash uu haayo oo gabadhaas uu ku guursado oo wax walba uu ku meel mariyo, wuxuu marka hore uu bilaabayaa "Walaalay, aan isqudbisaraysano." Macnaha waxa macnaha sababayna waxay tahay inayn intaas wuxuu ku cararayaa qarash kale uun ha kugu yaraado oo macnaha kaaga baxaya macnaha guurka iyo haddii waalidka u tagto problem ama intaasuu ka cararaya, problem badan oo ka cararaya inuu wadooyin badan oo u maro guurka oo guurka ku fududeysanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa magacayga ku bilaabayo, horta waa Sudo Maxamuud Indhooy. Waxaan ka aaminsanahay guurka xadgudubka ah inuu yahay mid horta diiniyan sharciga aan ku wanaagsanayn, tan kalena aan ku wanaagsanayn bey-ada ama bulshada dhexdeeda.
Maxaa isleeda marka dhalinyarada way u sameeyaan?
Dhalinyarada waxay u sameeyaan aan isdhihi karnaa awalan daruufo jira awgood, raggii magaalada Muqdisho oon lahaynin wax shaqo abuura ama dhaqaale aan haysanin ay maciin badeen inay gabdhihii ay si hoose hoose ay wax uga qaataan, ay maxeetood kabacdina ay dhibaato fara badan ay ka imaanayso.
Dhibaatooyinka ka imaanaya maxaa ka mid ah, Suda?
Dhibaatooyinka ka imaanaya waxaa ka mid ah gabadhii oo markay guursato maanta nin qodbisira ay guursato, beritoole hadduu ubad ama awlaad oo Ilaahay ku biira caloosheeda, ay noqonayso qalad, waalidkeediina ay noqonayso mid aan sharaf badan agtooda ku lahayn, waalidkii kale wiilka dhalana agtooda aysan ku lahayn wax qiimo leh, tan kale bulshada dhan dhexdeedana ay noqonayso mid qiimo wanaagsan aan ku lahayn.
Weli mala kulanta adi dumar sameeyey oo arrintaa oo reer ku yeesho ama aan ku yeelanin?
Wallaahi wax badan aan la kulmay, hadday noqo laheeday dad aan saaxiibo nahay, hadday noqo laheeday dad aan ehel nahay, intaba waan la kulmay dad sameeyey qodbasira. Qaarna way ku faa'iideenoo markii dambe oo laysu gurigeeyey waxay noqdeen dad nolol fiican ku noolaada, qaarna way ku khasaareenoo waxaa meeshaas ka soo baxay ciyaal ma dhalin iyo waa dhala la dhaho oo maxaytood laysku inkiro.
Guurku waxa uu qeyb ka yahay waxyaabaha horumarka aadamiga ka qaato qeybta ugu weyn, oo haddii uusan guur jiri lahayn aadamiga maba tarmeen. Ilaa iyo laga soo bilaabo xilligii Nebi Aadan ilaa haatan door muhiim ah ayuu ka qaataa jiritaanka aadamiga. Sida Soomaalidu ku mahmahday, geedkii orod lagu koraa orod ayaa looga soo degaa, taa oo dhaqan u ahayd Soomaalidii hore. Bulshadeennii hore guurka waa ay ka fiirsan jireen oo reerka inanta dhalay ayaa laga doonan jiray, gogol ayaa geed hoostiisa la dhigan jiray, laguna soo dhiibi jiray. Sidaa darteedna ma sahlanayn inanta intaa laga soo maray sahal in lagu furo, wuxuuna ahaa furitaanka berisamaadkii mid dhif iyo naadir ah. Haddaba xubinta Wax ka Baro ayaa ku iftiiminaysa waxaa ka dhalan kara guurka oo lagu fududaado, waxaana soo jeedinaya Ustaad Maxamed Macalin Aadan Barwaani.
Dabcan guurku waa arrin weyn oo diinteena Islaamka iyo dhaqamada suubanba ay tilmaamayaan. Dabcan Ilaahay subxaana wa tacaala ummad kastaaba ama shay kasta oo koonkan ku nool wuxuu ka sameeyey lab iyo dhadig isu baahan, tarankana uu muhiim u yahay. Guurka aadanahana kaas ayuu muhiim u yahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayado far badan Ayuu ku tilmaamay. Axaadiista nabigana way ku caddahay. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Tanaakaxuu takaatharuu fa inii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama", oo ah guursada oo guurka uu dhiirigelinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabigu wuxuu leeyahay dhalinyarada asaga oo la hadlaya: "Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, faman lam yastatic facalayhi bisawm fa inahu lahu wijaa", oo dabcan uu ku dhiirigelinayo dhalinyaradu in ay guursadaan. Qofkii guur awooda dhalinyarada ha guursada, ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam leeyahay. Haddana waxaa loo baahan yahay guurku, maadaama uu yahay shay mustaqbal ah oo qofka noloshiisa inta ka dhiman saameynaya, wuxuu u baahan yahay inaan lagu fududaanin oo aad iyo aad iyo aad looga fiirsado. Maxaa yeelay haddii gurigaasi aad dhisayso aad fudeed ku fuusho oo fudeed ku samayso, waxaa halis ah inuu haddana si fudud ku burburo. Guur burburana dhibaatadiisa ayuu leeyahay oo qofka saameyn ahaan kama haro, maxaa yeelay waa arrin weyn oo qofku inuu u tabaabshaysto mudan. Haddii marka uu fudeed ku galo oo uu si degdegsiimo ah ee ku galo, waxaa khatar ah in qofka gurigii uu ka burburo. Dabcan waxaan wada ogsoonahay dhammaanteen dhibaatada hadda guryaheena inta badan taalla, oo dabcan ah in inta badan furiinku uu nagu badan yahay Soomaalida, gaar ahaan gobolada koonfurta Soomaaliya marka lasii yiraahdana ay aad iyo aad ugu badan yahay, magaalada Muqdishona si gaara ee meelaha aad ugu badan yahay furiinku uu ka mid yahay. Waxyaabaha loo aaneeyay ee ugu waaweynna waxaa ka mid ah in guurka si fudud oo aan ka fiirsi lahayn lagu galo. Marka gabadh iyo wiilba waxaan dardaarmaynaa oo arrin muhiimana ah, guurku waa arrin weyn. Dabcan culimmada marka ay tilmaamayaan waxay leeyihiin qofka mar horeba inuu guursado wuxuu u baahan yahay waqti fara badan inuu wax badan ka akhriyo, wuxuu u baahan yahay inuu talooyin fara badan helo, wuxuu u baahan yahay inuu u tabaabshaysto, wuxuu u baahan yahay qofka uu nolosha la wadaagayo inuu aad iyo aad uga fiirsado dabeecadaha iyo sida qofka ay isu keenayaan. Waxaasoo dhan marka waxay muhiim u yihiin sidii gurigaani uu usii taagnaan lahaa. Waad aragteeno marka guri la dhisaayo aasaaskiisa waqti badan qaata, inta kalena waxaa laga yaabaa in si degdegsiimo ah ay isaga dhammaato. Sidaas daraaddeed guurkuna waa la mid, wuxuu u baahan yahay in aasaas adag loo dhigo oo aan lagu fududaanin. Taas ayaana keeni karta inuu gurigaasi waaro oo jiritaankiisa iyo waayo badan uu jiro. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala oo qof kastaaba uu waafajiyo in fudeedka uu ka ilaaliyo oo si kaadsinya leh oo deganaansho leh oo maskax iyo caqli fara badan uu ku jiro uu qof kastaaba ku doorto noloshiisa mustaqbalka, oo guurkuna uu yahay. Dabcan inta isguursatayna noloshaasi waxay u baahan tahay inaan lagu fududaanin, mar walba taxadar la sameeyo oo aan sahal lagu burburin. Kuwa hadda waxaa jira guryo dhisan oo sahal ku burburi kara, iyaga laftirkooda waa in aan lagu fududaan iyadana inuu gurigaasi burburo. Waxaa laga digayo markasta ugu weyn aan ka hadlaynana waxay tahay in si fudud intay wax u dhismaan si fudud aysan ku dumin. Mar kastaba kaadsiinyaha iyo caqliga iyo garaadku ha shaqeeyo. Marka hore la guursanayana ha lagu dadaalo in si fiican looga fiirsado, marka dambena ha lagu sabro in guriga uu dhisnaado oo uu jiritaankiisii la wada ilaaliyo.
Waqaagi ma dhaawacaaye dhididka waa idhay maluu.
Falsafadda ku jirta aragtida lagu dhex gudbiyey aflaamta shisheeye waa mid iska cad.
Runtii waa dhaqamo kale oo nala barayo ayaan dhihi lahaa. Anugu waxaan u arkaa taas inay dhibaato ku tahay ummadeen.
Xaasaska la qabo iyaguna ma hayaan xal kale, wayse og yihiin waajibka guriga ka saaran.
Laakiin markuu yimaado ma sii daawado. Ahmiyadda waxaan siiyaa isagaan siiyaa. Bas waxaa gurigaaga hooyadaa uu kaga soo watay ninkan ma ahayn inaan dhala u daawado, waxay ahayd inaan mas-uuliyadda Ilaahay unan baray ee mas-uuliyadda guriga inaan qaadid. Aniga run ahaantii gabdhaha saas sameynaya waxaan kula talin lahaa inay iska dhaafaan waxaas. Danna uma ahan, qoyskoogana wuu ku burburaya, ciqaabna way kula kulmayaan oo aakhiro waa lagula xisaabtamaa.
Xataa gabdhuhu way ogaadeen sirta qaraar ee ku dhex jirta aflaamta musalsalka.
Marka hore wallaahi bilaa waxaa isdhahay wax fiican oo natiijo oo micnaha laga helaa, laakiin waxba lagama helaa. Kule waalidkaasa uga caasin leed iyo saa ninkaaga iskaga celin leed iyo waxyaabahaasaa laga bartaa. Wax fiican lagama bar dadkan uma wanaagsan. Meel uma danaysan kartid maanta haddaa dan leedaha, dan ma aadi kartid ilaa musalsalkaa kasoo daawado ma baxaayaa leedahay.
Wallaahi wax maanta aan isleeyahay waa ka faa'iido oo muhiimay kuu tahay ma jirto.
Ha yeeshee fariinteen dheergaradku mar kasta waxay tahay:
Inaad u sheekaysaa ka khayr badan inaad adigu u sheekayso oo inaad jeceshaa u sheegto iyo ciyaalkii aad la sheekaysato ayaa ka khayr badan. Marka waxaan leeyahay haddii TV aadna saari karin, calal aqale warka keliya ha idiin quseeyo, wixii warka ka dambeeyana ha laga haraan leeyahay.
Dhammaystirkii noloshaydiye hadmaan kugu dheeli karaa.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qeybtii labaad ee riwaayadii Shabeelnaagood. Waxaa curiyey riwaayadan Abwaan Xasan Sheekh Muumin sanadkii 1975-kii, waxaana ka dhex muuqdo fanaaniin iyo jilaayaal ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Muumin, Saado Cali Warsame, Cabdi Muxidiin, Hibo Maxamed Guddoon, Caashe Cabdow Saalim iyo Cabdulaahi Sheekh.
Talow reerkii maxaa wax akhbaara looga waayey? Maxaa dhacay talow reerkii akhbaar looga waayey?
Diida nabad.
Naga naxisay.
Ma saasaad ku naxaysaa?
Maxaad sheegtay?
Naxdintaadu dhowaa.
Reerkii ka waran?
Ha, nabad.
Haddadaasaan iyaan Ilaahay ka baryay waxaan ka waraysto.
Aad reerkii ka waraysato? Haddaad Ilaahay ka baryaysa waad heshay.
Ii waran bal ka waran.
Nabadun. Reerkii dee waa nabad qabay. Dhulkii barwaaqo. Waa la Roob iyo wax waliba waa ka da'ay.
Ka da'ay. Beerihii ma baxeen?
Ha, warkooda daa.
Maasha Allah, haye.
Haddee waa la iska wanaagsanaa.
Haye.
Allahu mustacaan. Islaantii ayayda ahayda farriin bay ii kaa soo fartay.
Haye.
Waxay tidhi bal horta marka u horrayso tubaakaha ii soo dhiibto.
Tubaako.
Haa, soo waxaad garatay maaha?
Hagaag.
Marka xiga waxay tidhi 4 kiilo oo sonkora ha ii soo dhiibto. Yaa abaysiti baan leeyahay, 4 kiilo oo sonkor ah ha ii soo dhiibtay ku tidhi.
May, waan u diray sonkorta, waa isdhaafteen mooye.
Haa, Waana gaadhin.
Tubaakadana aanan war ka hayn. Meesha laga gadaa.
Waana Waana gaadhin. May, waa anaa kuu sheega, waa la helaa, meela heraa laga helaa.
Waa hagaag.
Haa, bal iska warran.
Adigu dee mee subag baan kaa sugaynay, oo arabixi baan kaa sugaynay, oo haruur baan kaa sugaynay, oo waran baan kaa sugaynay. Mee wixii oo gabadh saddex qayd loo layidhi uu soo guursadaan kaa sugaynay? Mee wixii oo dhan?
Ma maxaa tidhi? Gabadh saddex qayd le? Mid saddex qayd le, mid laba qayd le, midna ma keenin.
Waad khasaartay, waa sidee? Gabadh baan sugaynaa annagu e iyo alaabada aan tiriyo oo dhani.
Adaan kuu soo noqday.
Ma aniga? Diiday anigu horebe. Imisa sano intii aana tegin oo dhanba sawtaan anigu
Adi diidi, adi diidi jirtay. Alla mala hoos baad si qadhuufatay. Adaan kuu soo noqday markaan ku idhi kuuma soo noqonin, kuuma soo noqon.
Waa hagaag.
Diidaney, diidaney, labadeennu guyaal baan kala baadno, warkeennu aanu isgaadhine. Adigu miyaanad weli guursan?
Kuntana hadalka gaf weeyaan badidiisu, arrinkii la gorfeeyena murti loo wada guuxo gaaban baa ku habboon. Ee aniga guur taladiisa garaadkayguma dhaadin, dibna usoo gocon maayo, anigu waan ka gaboobi.
Oo maxaa jira walaale?
Dee guurkii loo xilanayay bay galladiisii dhammaatay oo gubtaanyuu ku dambeeyey. Haddii uu gurmad waayana sidii goof laga guro biyihii ka gureenba gadiisaa ku dambayna. Anigu waan garbaduube, adigu sow ma aad guursan? Adigaa lagaa sugaya guur, anigaa isugay soo taagay.
Aniga?
Haa.
Anna diidan ma guursano, gadda aad ku tilmaantay baan gacmihii uga laabtayoo isu soo gelistiisu waa googaa cadalays iyo gudhubaa gadhabaa iyo giraan suuqa ordaysa iyo shabeel gaadma yaqaana galabtiisa salaama. Gabadh weeye wanaagsan, gabadh weeye carfoon. Guddoonka aynu dhammayno. Caawa waa gelbiskii, berrina waa kala guuro gogashiiba lalaab. Wow, calaa waaxid leyla. Soo waxaad garatay maaha? Dee walaale, sidaasaan uga giigaye, gartay miyaanay ahayn adna?
War heedha, haddii guurka la daayo la isgargaarsani waayo, gayigaa goblamaaye labadeennan gacmood midkee guulla ka dahay oo dhaqankii gambiyaayay? Kollay waxbaa jira meesha, waa midkeennay.
Nacam, wuxuun baa jira.
Hadda waa ku dhaariyey.
Maya. Waa sida waa sidaa qoor iyo xaro.
Iyo xaradaada kugu Oo beenna ha ka marag furin.
Abadan, been warkeeda badaa, been ma aqaana anigu.
Waan ku sugaya.
Labadeenna gacmood, labadeenna gacmood haweenkaa guulla ka daahay oo dhaqankii gambi.
Awal baan wax kale kaa sugayn yaa haweenkaa.
Haddii haddaad afka qabato halkanaa runta ka dilaacaysa keliya.
Runta anaa sheegaya labadeenna.
Doc kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee. Doc kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee. Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho Degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeeddadaay deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Wixii lagu diirinayo, wixii lagu diirinayo, dadweynaha la weydiin.
Durdurka laga cabbaa, biyis lagu dabaashaa. Durdurka laga cabbaa, biyis lagu dabaashaa. Hadduu haraa dareemo, darkee laga waraabshaa. Hadduu haraa dareemo, darkee laga waraabshaa. Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeeddadaay deeqsi.
Ruux adduunya haysta dahabkana barkaanaya, ruux adduunya haysta dahabkana barkaanaya, wixii si daaqi waayeen durdur oomay weeye. Wixii si daaqi waayeen durdur oomay weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Darkii laga waraabin, darkii laga waraabin, dadweynaha la weydiin.
Qofkii cudur dilaayo dawaada bogsiise. Qofkii cudur dilaayo dawaada bogsiise. Hadday dawo bukooto, maxaa lagu dabiibaa? Hadday dawo bukooto, maxaa lagu dabiibaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeeddadaay deeqsi.
Dalalimaada dintiyo Saaro dawo bukootay weeye, haddii dabo la saaro dawo bukootay weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Wixii lagu dabiibi, wixii lagu dabiibi, dadweynaha la weydiin.
Naheedhe, bal kaale, kaale.
Waar heedhe. Adigu waxaan xageed ka soo urursatay?
Waxaan ku Naheedhe, adigu hadal badnidaayo afdheerida, ilaan waxa laguu guursan waayo waa hadal badnida.
Maaniga adaa waxa gabdhuhu ku diideen.
Inaa lillahi wa inaa ilaahu naag hadal badan nagu soo aadin.
Runta ma kuu sheegaa? Horta beriga hore anta waddanka ka tegin khaati baan kaa joogay.
Ahiye, intaanan miyi u bixin.
Saa dariiq kasta isugu kay taagaysay.
Waayo.
Haddana waad soo noqoto, waxaagii baad la soo noqotay.
Waayo.
Walaal, aniga ammaan iska kaysin, ninna ma doonayo, adna ku dooni maayo.
Waaye.
Ammaan isi.
Waaye. Maxaa kale?
Bas.
Anigu haddaan ku doonaya ka war?
Dee haddaad i doonayso waanad i helay.
Haddaanay doonaynin. Waaye, axsan, axsan, inaan ku doonayaa kaa horaysa. Naa orod baa lagu yidhi, orod naa soco.
Intaas aynu ku dhaafno qaybtii labaad ee riwaayaddii Shabeelnaagood. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Maxamed Xasan Maxamed ayaa soo saaray, anigoo Cali Cabdulaahi Hilowle halkan ayaan ka soo jeedinayay. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kan xigo, sidaa iyo ammaane Allah.